رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Baabu isaalati nijaasati wa bayaaniha. Kitaabkan Buluuq lmaraam waa kitaabkii ee hadda cusbaa qofkii haysta. Marka bejka wuxuu maanta ka bilaabanayaa 14aad, bejka 14 ayaan ka bilaabaynaa. Baabu isaalati nijaasa wuxuu baab yahay nijaasada in la zuuliyo iyo wa bayaaniha. In la zuuliyo waa in la nadiifiyo oo la tirtiro, iyo wa bayaanihaa ee xukumkeeda oo la caddeeyo. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu wa ardaah, Anas bnu Malik waxaa laga wariyey radia allahu canhu wa ardaah, qaala wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam can alkhamri, khamrada ayaa la weydiiyey, can xukmi alkhamr oo tutakhadu laga dhigto khallan, khal laga dhigto. Laga dhigto micnaheedu waa maxay? Loogu talagalo intii khamradii lasoo qaado ama mawaad baa lagu darayaa ama intii meeshii qabood laga qaado qoraxda la dhigo, adigu ficil dadku sameeyeen ayaa khamradii khal looga soo saaray qasaba. Fa qaala wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: laa. Rasuulku wuxuu yihi maya, suuragal ma ah, lama ogola, laa, laa yajuusu dalika, arrinkaasi ma bannaano. Khamrada marka si kooban, haddii ay idaa takhallalat alkhamra binafsiha, hadday khamradu iyadu si ahaanteeda isu beddesho oo ay intay kala miiranto, qashinkii iyo wixii gufarkii lagu wareerayay uu meesha ka baxo, soo baxaan ee khalkan aad aragtay oo isagu saafiga ah, waa xalaal wey, daahir weeyaan. Xalaal waana daahir oo nijaasma, waana xalaal oo khalkii waa la cabbi karaa. Laakiin haddii idaa khullilat, haddii la takhliiliyo oo ficil dad sameeyeen lagu sameeyo, waa midaan rasuulku ka jawaabay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Walxadiid akhrajahu imaamu Muslim watirmidiy wa qaala xasanun saxiix, waana xadiid imaamu Muslim soo saaray. Marka sixadiisa dee imaamu Muslim baa soo saaray, qaabkii aan soo barannay waad la socotaa, hadda ka hor aynu soo aqrinay. Ayib, wa canhu waxaa laga wariyey wa Anas binu Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Anas: lamaa kaana markuu ahaaday yowmu Khaybara, maalintii Khaybar, yuu amara wuxuu amray rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam Abaa Talxata, rasuulku wuxuu amray Abaa Talxa, Abaa Talxa ayuu rasuulku amray maalintii Khaybara. Abaa Talxa waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Sahal Alansaariy. Waxaa uu guursaday Umu Sulaym oo Umu Anas ah calaa islaamihi, markaa ayuu guursaday oo Umu Anas, Anas hooyadii Umu Sulaym ayuu maaragtay yuu qabay. Ayib, marka Abaa Talxa buu amray rasuulku oo fanaadaa wuxuu ku dhawaaqay: ina Allaha, Ilaahay iyo wa rasuulahu, rasuulkiisu, yanhiyaanikum, waxay idinka nahyinayaan oo idinka reebayaan, can luxuumi alxumuri alahliya, luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha dadla joogga ah hilibkooda. Waa sidaa, can luxuum, laxmi waa hilibkii, alxumur waa dameerihii jamacoodii, alahliyana waa dadla joog. Maxaa laga wadaa? Dameerahan la rarto ee la isticmaalay ee dadka dhexdiisa ku nool hilibkoodu waa xaaraan. Fa inahaa, wuxuu yiri rasulku sal ly slam, rijsun waa nijaas, rijsun waa nijaas oo waa xaaraan oo lama isticmaali karo.
Ayib, lama isticmaali karo oo maaragtay lagama dhigan karo cunto. Arrintaana qisay lahayd oo waxay ahayd Khaybar oo sanadkii sideedaad taqriiban ahayd, markii meesha la tegay oo dee aadna la isaga rafaadsanaa, gaajana ay jirtay. Khaybar marka la tegay bay asxaabtii waxay sameeyeen wax la qaado markii la waayay bay dameerihii qasheen. Ilaan ciidanku wuu badnaayo, rasuul gadaal buu ka yimi iyagoo sii socda. Intay tageen bay dameerihii wada gowraceenoo dherigii oo dabka saaran oo karaya buu tagay. Markaasuu waa maxay waxani? Markaasaa waxaa la yidhi, yaa rasuul Allah, waxaa weeyaan dameerihii baan gowracanay. Markaasaa wuxuu yihi ninkan intuu amray Abaa Talxa, wuxuu yihi intaad aad u dhawaaqdo, ilan idaacad wax lagu gaadhsiiyey iyo miidiya kale ma jire, waa la dhawaaqi jiray. Marka intaad aad u dhawaaqdo, qayliso, dadka dhex orodo, waxaad tidhahdaa Ilaahay iyo rasuulku xaaraan bay ka dhigeen, hala daadiyo. Marka dherigii oo kari baa la daadiyey, dabka lagu shubay yaa dhulka lagu shubay. Marka alxumur alahliya baan nidhi, bikhilaafi luxuumi alxumur alwaxshiya fa inaha xalaal wa taahir. Dameeraha la yidhahda ximaaru lwaxshi, dameer farowga baa la yidhahdaa Soomaaliga, dameer farow, kuwa banaanka jooga ee duurka ku jira ee baraha leh aragta ee tirada badan cararaya, kuwaas waa la qalan karaa. Marka waana dameero, magacooda xumurulwaxshi baa la yidhahdaa, dameer farow. Kanna waa dameerihii reerka la joogay. Marka sidaas u kala duwan yihiin, xukumkoodu waa nijaas weeyaan iyo waa xaaraan, lamana la isticmaali karo. Xadiisku waa muttafaqun caleyh, Albukhaari wa Muslim. Can Camr bni Kharija, waxaa laga wariyay Camr ibnu Kharija. Cumar iyo Camar maxaa lagu kala gartaa? Wowda. Ha, Camar wowla la yidhaha, Camar wowle magac waad ula bixi kartaa. Laba wiil nin aan aqaano ayaa laba wiil u dhalay, waxaa la yidhahdaa Cumar iyo Camar. Marka Camar iyo Cumar waxaa lagu kala saarayaa Camar wow baa lagu daray, mustalaxaa baa loo sameeyey, marka Camar wow la yidhaahdaan. Can Camar bni Kharija radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi khatabana, waxaa noo khudbeeyey rasuulu llahi sala allahu alayh waaalih wasalam, rasuulkaa noo khudbeeyey bimina, Mina anagoo joognay, biminan meesha la yidhaha Mina ayaanu joognay. Wa huwa calaa raaxilatihi, saddexda habeenee Mina la degan yahay xajka weeye, isagoo calaa raaxilatihi hashiisii saaran. Wa lucaabuhaa, hasha dhareerkeeduna, ha caliyada geela caliya la yidhaha baan malaynaya. Wa lucaabuhaa, geela iyo hasha dhareerkeeda iyo caliyadii ka socotayna, yasiilu uu dareerayo calaa katifaya, labadayda garab, labadayda garab, isaga oo hasha geela markii la faruur xiro oo intii hogaanka lagu xidho, haddana faruurta haddii la rabo laga sii xidho qaybtaa dambe, ama faruurtaa kore dhag laga siiya, ama inta laga dacayo hoos laga xiro, dee dabcan xanuunna wuu hayaa, afkiina waa la kala xiray. Marka geela wuxuu soo daynayaa waxyaabihii afka ugu jiya, caloosha ugu jira, waxbaa ka yimaada. Marka Abukata wiiggii hore wuxuu yidhi, ka warran baan ku idhi. Markaasaa wuxuu yidhi, geeley baa tihiin, meesha waxaad moodaa inaa geel lagu hayo. Marka Abukata waa runtii geeley baan, Soomaalida o dhan baaba geeley. Marka asalkeenina geelaasu ahaa. Ayib, marka lucaabuhaa yasiilu calaa katifaya buuri, hashii rasuulku sal ly slam ku xajinayey. Maxaa jira? Rasuulka Ilaahay baaba hal ku xajinayo isaguna saaran oo gaadiid kale aan markaa ahayn. Marka hashii ayaa labadaa garab, wuxuu yidhi, iiga daadinaysa caliyadii. Marka su-aashu waxaa weeye, geela fadalaadka ka yimaada ee afkiisa ka yimaada ma nijaasba? Xukunku halkaasuu socda baabka, ilaan waa inaan munaasabo u yeelo. Marka maya, nicmooleydaa la yidhahdaa xoolahan hilibkooda la cuno ee caanahooda la cabo, afkooda wixii ka yimaadaahi daahir wey. Marka waa intaa xukunka meesha ku jira oo muhimka nooc. Akhrajahu Axmed baa wariyey iyo waTirmidiyu wasaxaxahu, Imaamu Tirmidi ayaana saxiixiyey. Ya sheekh, katifay labada garab, labadan garab baa katifayn la yidhahdaa. Rasuulku sal alla alay slam markii la sheegaayo xoolaha iyo hilibka midka uu jecel yahay, katifkuu jeclaa baa la yidhahda. Katif adhiga oo garbaha inuu ka cuno waa jeclaa. Ayib, waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Tirmidi, wasaxaxahu, wuuna saxiix yeelay. Su-aal baan idin weydiinayaa. Wiigii hore waxaynu soo xaadka lagu aqrinaayo kitaabka. Marka waxaan nidhi Imaamu Axmed Haddii la yidhaahdo hadda sidaan oo kale maxaan ku warin Watarmadiy, marka xadiisku sidaas saxiix buu ku noqonayaa? Ya maya, waxaynu u baahannahay cid kale oo sidaas. Imaamu Tirmidi wuu saxiixiyey, waana sax, waa saxiix. Marka in lagu sii dhufto weeye shaabadda oo culimo kale, waayo Sheekh Alalbani raximahullah oo aada uga shaqeeyey ayaa saxiixiyey xadiidka, fi saxiixi Tirmidi buu ku saxiixiyey. Can Caaishata radi allahu canha waxaa laga wariyey qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yaqsilu kii dhaqa almaniya, ilan wixii nijaasada ah baan sheegaynaya, waxaan nijaaso ahayn. Almaniya buu dhaqi jiray, manida. Uma yakhruju, wuu bixi jiray, ila salaati, salaada ayuu u bixi jiray, fii dalika thawbi, maradaasuna salaada ugu bixi jiray. Maradii uu manida ka dhaqay ayuu salaada ugu bixi jiray. Wa ana aniguna anduru, aan fiirinaya bay tiri, ilaa athari alghasli, raadkii dhaqida. Athar waa raad, yacnii meeshii biyo laga dhaqay manida anigoo usii jeeda oo arka ayuu maaragtay bixi jiray, uu salaada aadi jiray. Muttafaqun calayh. Halkaana xukunka kugu jira waa maxay? Nijaas ahaan marka laga hadlo, shayga haddaad dhaqdo oo weli laakiin sii muuqdo raadkiisii, wax dhibaataa male. Intaad dhaqdo laakiin raadkiisu sii muuqdo, wax dhibaataa male. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim. Walimuslimin, riwaayada Muslim waxay ahayd: laqad kuntu, waxaan ahaa bay tiri, waa Caaishe, afrukuhu, midii ka jejebisa, min thawbi rasuuli llaahi sala allahu alay slam, marada rasuulka ayaan manida ka jejebin jiray, farkan jejebin, fa yusallii fiihi, wuu ku tukan jiray. Intaan ka jejebiyo saa uga xoqo, saa shayga markii maradan oo kale hadda wax ku yaallo, intaad labadeeda saa u qabataa saa la yidhahdaa, soo ma? Farkigu marka waa sidaa, in saa loo jejebiyo wixii ka daato ayuu haddana rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam fa yusallii fiihi, wuu ku tukan jiray. Muslim baa wariyay. Wa fii lafdin lahu, lafdi kaleoo Imaamu Muslim uu ka duwanaa, waxay tihi Caaisha: laqad kuntu, waxaan ahaa, axukuhu yaabisan, markuu qalalan yahay waan xoqi jiray. Axukuhu waa xoqid, yaabisan markuu qalalan yahay marka baan xoqi jiray, bidufrii, ciddadaydan ku xoqi jiray. Ciddada intaan ku xoqo yaan min thawbihi sala allahu alay slam, marada rasuulka ciddadan kaga. Marka farkiga iyo dalkiga waxa u dhexeeya, shaygu hadduu qalalan yahay waa la xoqaa. Marka markaad saa marada uga xoqdo, somaada arag maradaada wax ku yaalla, wuxuu rababa ha noqdee, wixii ku yaalla saa haddaad uga xoqdo oo ciddada aad ku xoqdo, dee wixii uu ka daadanayaa, yaabisan wuuna qalalan yahay, la soco, saas uga daadanaya. Marka farkiguna waa inaad maradii laisku jejebiyo iyada nafteeda saa aad tiraahdo, oo markii shayga uu qofku maaragtay uu aad rabto inaad asarta iyo raadkaa zuuliso, iyadana xitaa dada biyo marin oo saa intaad waxayso wixii ka daato, iyadana waxay noqon daahir mar labaad. Iyo in la dhaqo, saddexdiiba marka sidaasa usoo aroortay min thawbihi sala allahu alayh waaalih wasalam. Ayib, xadiidka marka waxaa ka muuqanaya markaan saddexdiisa qayboodba isku geyno tahaarat lmaniy, manidu inay tahay daahir. Manidu waa daahir, marka uma baahna in la dhaqo. Waxaa kale oo daahir ah rutuubada iyo wixii qoyaan ah oo manidaa ka yimaada, tusaale jimaaca oo kale, dee reerku isu galmoodaan, waxyaabaha qoyaanka iyo wixii laga yaabo marada inuu maray iyo waxyaabaha labadaa qof xubinkooda taranka ah qoyaan ahoo lagu arki iyo waxaasoo dhan iyo daahir oo nijaasa ma. Dadka qaar baa isku adkeeya oo aada iyo aada u moodaya arrimahaas inay yihiin waxyaaba nijaas mustaqdir ahaan. Marka waxaa ku jira farqi, maxaa loo dhaqay hadday nijaas ahayn? Dhaqidda waxaa jira shaygana waxaa loo dhaqaa lilnijaasa, inuu nijaas yahay. Shayna waxaa loo dhaqaa lilistiqdaar, waxoogaa wasakh ah oo qofku markaa dee iska dhaqo. Marka waxyaaba badan waxaa jira wasakh ahaan la ysaga dhaqo, iska zuulinayso. Waxyaabaha yar hadda markuu roobku do-o kugu duulduulaya meelaha, hadduu hadda wax yar kaaga duulduulo oo kale, markaad soo socoteed soo lugeynayso, ciidda kugu soo duushay, waxyaabaha inaad iska dhaqdaay waa iska wasakh wey, laakiin nijaasa ma. Hadday nijaaso tahay, intii sidaa loo jejebiyo ama saa loo xoqo lama daayeen, waa in biyo lagu dhaqay noqon lahay. Ee culimada qaar baa isku adkeeya oo aad maarata iyagu qaba inay tahay nijaaso.
Oo manidu ay tahay nijaas. Waxaan xusuustaa sheekh ee runtii caalim ah, Sheekh Maxamed Nuur Qawi. Sheekhaas mar badan baan soo qaadaa, sheekhaygii buu ahaa, kutub buu ii aqriyay, kitaabka Bukhaariga ah iyaan in badan oo kamid iyo Muslimkaba waa ka dhegaystay. Sheekh Maxamed Nuur Qawi nolol baana ku ogahay, Imaaraadku joogay. Waa caalim culimada waaweyn ee Soomaaliya inta la og yahay dadkii da-da ahaa. Sheekh Shariif Cabdinuur iyo isaga ayaa la oran kara way ugu sarreeyeen xagga cilmiga, gaar ahaan xagga xadiidka, cilmulxadiid. Sheekh Maxamed Macalin oo isagana tafsiirka looga dambeeyey wuu jiraa, oo culimada waaweyn baa taqriiban lagu ictibaarin karaa. Haddana Ilaahay xamdigii culimadee ka da-yar oo culimo waaweyn ah, Sheekh Maxamed Cumar xafidahullah iyo Sheekh Shibili iyo culimo kaleba iyaguna way joogaan, Sheekh Diri iyo Sheekh Mustafa iyo culimo badan oon dee la tirin karaynin. Ilaahay hainoo daayo, Allah inoo badiyo. Marka sheekha Sheekh Maxamed Nuur Qawi oo xadiidka aada maaragtay runtii caalim ah, wuxuu qabay inay tahay manidu nijaaso. Wuxuuna ku sharaxi jiray markii la weydiiyo oo maxaa loo xoqayaa hadday tahay nijaaso, ma la dhaqo, wuxuu odhan jiray: "Walfarku wasiilatun min wasaa'il ahaara." Ha, xoqidan farkiga lagu sameeya saa loo jijibinayo waa wasiilo min wasaa'il ahaara, qaababka lagu tahaariyo manida. Marka shaygan muxuu leeyahy nabigaa laga soo gaadhay oo haddii ay tahaaradnimo qaabka loo dhaqayo markay qalalan tahay baaba sidan ah. Marka halkaasuu gelin jiray. Allahu aclam, laakiin jumhuur lculamaa baan qaadanaynaa. Culimadu meesha u badan tahay waxa weeye manidu waa daahir in sha Allahu tacala. Ayib. Wa can Abi Samx waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yihi: yuغsalu, waa la dhaqayaa, min bowli ljaariyati, gabadha kaadideeda waa la dhaqi, wa yurashu, waa la rushaynayaa, biyo unbaa lagu dul rushayn, min bowli lghulaami, wiilka kaadidiisa. Halkaana ilmaha yaryarka ah oo aan gaadhin cuntadii, waa inayna cunto gaadhin. Hadday cunto ay gaadhaan labadaba waa la dhaqay, wiil iyo gabadhba. Waxaa laga hadlay marka waa gabadhii yarayd iyo wiilkii yaraa oo hadda dhashay aan weli cunto gaadhin. Gabadha kaadideeda waxaa loo dhaqayaa waa in la dhaqo, bimacna alkalima, yani siday dhaqidu tahay waa in loo dhaqay, dhaqid loo yaqaano yuqsal. Laakiin wiilka meeshii ku kaadiya biyo unbaa lagu shubay, intii biyo lagu shubay unbaa biyaha laga buuxin. Marka taas macnaheedu ma aha nijaaso, ma aha nijaaso way tahay, laakiin qaabka loo dhaqay baa qaab kanuun ah oo la yidhi biyaha lagu shubo, tanna hala dhaqo, tanna biyaha lagu shubo. Maxaa udhexeeya? Wadisa muxuu yahay farqiga labadooda udhexeeya? Allahu aclam. Intaasaa ugu muhiimsan. Rasuulkaas sidaa yidhi sala allahu alay wasalam. Culimmadu wax badan bay isku takliifiyaan, gaar ahaan fuqahada isku dhibaan. Wiilku wuxuu ku qaangaadhay, qaar baa waxay yidhahdeen wiilku wuxuu ku qaangaaraa wax daahir ah, oo waa maxay? Waa manida. Gabadhuna waxay ku qaangaadhaa wax nijaaso ah, waa maxay? Waa dhiigga xaydka. Sidaas darteed kaadideeduna waa nijaaso. Qaar kale waxay yidhahdeen dadka waxaa laga abuuray ragga wax daahira, oo maxaa laga abuuray? Turaab iyo caro. Haweenkana maxaa laga abuuray? Feer baa laga abuuray, feedhuna dhiig bay lahayd. Marka waa nijaaso, kaadideeduna waa nijaaso. Qaar kale waxay yidhaahdeen wiilka markuu dhasho, wiil yar oo markii la arko dadkaa jeceloo nin walbuu la boodaa, ha nin baa ordi oo imaana, wiilka yar waa lala boodayaa, ku waliba waa shuminaya, horaa loola sii boodaa. Laakiin gabadha cidna ma qaadaa la yidhi, oo cidna lama boodo. Culimada qaar baa dee runtii wadcigii jiray isaga hoggaansamay oo gabadhaha waagii hore waa la necbaayo, dee marna waaba la aasi jiray iyagoo nool oo waa la dili jiray oo lama jeclay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabadh iyo wiilka marka la fiiriyo, horta midkii Alle kuu hagaajiyo unbaa wanaagsan, laakiin inta xaqiiqatan hadda la tijaabiyo oo la tajrubeeyey ee gabadhaa ka manaafacaad badan, isu dhowna ma. Ummadahan hadda dibadaha usoo baxay ee reer galbeedka ku nool, dadka ummadii biila oo wax u qabto oo reerihii ka warqaba oo aabbihii hooye la xidhiidha oo walaala xusuusanaya waa gabar.
Markaan lacagaha ururinayna, fundraisingka iyo aad u istaagto eed maarata dumarka lacagta laga ururin, waxaad arkay gabadh dhahaysa, "Sheekhow, lacagtan waxaan u bixiyay sadaqada ah walaalkay oo dhintay." Nin walaalka u bixinaya weli ma arag baan u malaynaya, iyo nin walaasha u bixinaya toona. Yani raxmadooda waa dareemi. Sheekh Cumar Faaruuq, Allah yarxamu, baa mar uu ku sameynayay isbarbardhig wiilkii gabadha. Wuxuu yihi gabadhu markay 5 sano jirtaba, 3 sanaba ama kaba yarba, horta way kuu khidmeen, waxbay kuu qaban. 5 sano markay gaadho, wuxuu yidhi, 3 sano markay jirto weysaday kuu keeni oo masallahay kuu keeni oo waxyaabaha dhan bay kuu keeni. Markaad 5 sano gaadhana arigii maqashii baaba la raacin oo waa gabadhii waxbay qabataaba. 10 sano iyo 11 markay gaadhana reerkay u dhaaminaysa oo arigii iyo xoolihiina wayba reerkay biyo u doonaysa. 15 markay gaadhana intaad nin u guuriso baba laga yaabaa ninka aad u guuriso inuu wiilkaad adigu ku curata kaaga fiican yahay. Soo xaqiiqo looma arag? Reerka dhan isagu la wareego, biilo, aabbihii aabba ka dhigto, hooyadii hooye ka dhigto, halkaa ka baxo. Gabadhaadi adigana weligaa ay lugaha kuu riixriixdo oy maarata ku garab joogto. Wuxuu ihi wiilkii markuu 5 sano gaadho dhagax tuur buu kugu bilaabayaa. Waxaad ka heshay iska daayay, dhagax tuur buuba kugu bilaabay. Markuu maaragtay 10 sano gaadhana meeluu ka baxay ma taqaani. Hadduu 15 gaadhana wuxuu kuleeyahay gabadh ii guuri, oo waxoogaagii xoolaha ahaaya gabadh lagaa siiyey iyo waxoogaagii aad tabcatay buu rabaa inaad gabadh ka bixiso. Reerkiiba waa mooraduugayba. Marka manaaficaad badan bay runtii gabadhu leedahay xagga jannada iyo horumarkii la yidhahdana. Rasuulku wuxuu ka hadlay laba gabdhood ninkii intuu dhalo labadaa gabdhood wanaajiya ee tarbiyadooda iyo wuxuu qabadkooda, waxay noqdaan kaanataa sitran min annaar, naartayba xijaab uga noqonaya. Naarta Ilaahay buu Ilahay iyaga kaga qabanaya sababtooda. Mar kale ilmaha dhintana sidaasoo kale uu rasuulku xadiis kale ku sheegay. Almuhim, marka cilooyinkaas dhan ay culimmadu sheegeen intaad uruurisa iska wada tuur, waxba ka soo qaadin. Waxaad ka soo qaadaa xadiidka rasuulka sala allahu alay slam. Farqigu waa maxay? Alitibaac, waa raacidda rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Rasuulkaa yidhi gabadhana hala dhaqo, wiilkana hala rusheeyo. Xadiiskan waxaa weeye saxaxahu alxaakim ayaa saxiixiyey, waana siduu sheego saxiix aljaamic asagiir ayuu Sheekh Alalbanina ku saxiixiyey. Ayb, وعن أسماء بنت أبي بكر, waxaa laga wariyay Asmaa bint Abi Bakr radi allahu canha, ana nabiya sala allahu alayhi waaalih wasalama qaala, wuxuu uhi fii dami alxaydi, markuu rasuulku dhiigga xaydka ka hadlayey, dhiigga xaydka ama caadada oo yusiibu thawba, marada asiibaya, marada yacnaha ku gaadhaya, wuxuu yihi taxutuhu, way xoqaysaa gabadhu. Sidee loo daahiriyaa wey? Dhiiggii gabadha wuu ka gaadhay, maradeeduu ka gaadhay, dhiiggii xaydka ama caadadii baa marada ka gaadhay. Marka taxutuhu, maxaa la samey markuu marada gaadho? Waa in laga xoqo. Uma taqrusuhu bilmaa, biyay ku jijibinaysaa. Uma tandaxuhu, way ku firdhin haddana oo si fiican bay u dhaqi. Uma tusallii fiihi, way ku tukan. Marka u fiirso, yani waxaa la rabaa afarta dhiiggan waa nijaase eh ee in la zuuliyo oo raadkan inta suuragala raadkiisu meesha ka baxo. Marka maxaa la samayn? Horta hala xoqo. Hadduu ama qallalan yahay ha laga xoqo. Dabcan markuu qallalan yahay bay xoqidu timaadaa. Ayib, uma taqrusu bilmaa, haddana biyaha lagu jijibiyo. Intaad meeshay soo qaado, xilligan laga hadlay saabuuna ma jirin, adduunkani ma jirin, waxaan wax lagu shubay ee maarata kalarka xitaa lagu gooyaa ma jirin. Marka intaad soo qaaddo saa u jijibi oo biyihi lagu jijibiyo, kadibna biyo badan ku shub oo ku daahiri, kadibna ku tuko. Marka wakaa dariiqa loo maro dhiigga. Waagii hore hadda haweenku dhiiggu uu iska imaan jiray oo waxaad arkay masaajidka laleeyahay xitaa hadday dhex marayaan iyagoo dhiig la yaynan nijaasaynin oo yaynan maarata masaajidka dhiiggii ay ku daadanin oo maaragtay gabadha. Marka ma ayna haysanin dee dumarku waaga taqniyadan iyo horumarkan la gaadhay na ma jirin. Marka laakiin dumarka hadda wax dhiig oo banaan uga daadanayaa meeshii ma jiro. Can Anasin qaala sala allahu alay wasalam fii dami alxaydi, markuu ka hadlayay dhiigga caadada oo yusiibu thawba, marada asiibayo, wuxuu yidhi taxutuhu, waa inay xoqdo, hala xoqo, uma taqrusuhu bilmaa, biyaha lagu jijibiyo, Uma tandaxuhu, ha ku firdhiso oo biyaha ka buuxiso, uma tusalli fiiha, ku tukato. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaalat Khawlatu, gabadha la yidhahda Khawla ayaa waxay tidhi. Khawla waa bintu Yasaar ayaa la yidhaahdaa. Khawla ayaa waxay tidhi: yaa Rasuula Allahi ow rasuulkii Allow, fain lam yadhab iddamu, hadduusan dhiigu tegin ka waran? Waana runteeda oo dhiiggii markii aad dhaqda ood jejebiso ood biyo ka buuxiso, weli hadduu sii muuqda ka waran, oo loo jeedo aharkiisii raadkiisii? Qaala wuxuu uhi: yakfiiki, waxaa kugu filan, almaau, biyaha kugu filan, walaa yaduruki atharuhu, raadkiisuna ku dhibi maayo. Walaa yaduruki atharu, raadkan oo weli sii muuqda wax dhibaataa ma leh. Ha keliya haddii aad biyaha intii sidaa loo sameeyo oo sidaa loo jijibiyo, kadibna biyaha ka buuxiso, wax mashaakila male, saasuu daahir ku yahay. Waa masale marka loo baahnaa in la caddeeyo. Qofku is odhan lahaa waxaan jijibi, laga yaab suu u dhaqaayo inay maraduba dee ku googo'daa suuragale. Akhrajahu Atirmidiyu baa xadiidkan wariyey, wa sanaduhu daciifun, sanadkiisu waa daciif, waa sida uu yidhi, laakiin xadiidku waa saxiix. Marka ku qoro kan oo kale inuu yahay xadiidku saxiix. Saxaxahu Sheikh Alalbaniy fi saxiixi Abi Daauud wagayrihi. Intaba Sheekh Albani ayaa ku saxiixiyey xadiidka. Baab lwuduu ayuu baabu yahay, alwuduu, weysadii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli llahi sala allahu alay wasalam anahu qaala, wuxuu yihi rasuulku: lowlaa an ashuqa, haddii lala-yahay inaan dhibo, calaa ummatii, ummadayda, haddaana ka baqayno ummadayda inaan dhibo, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadaygaan amri lahaa, maca kulli wuduu'in, weyse kasta. Weyse kasta ha la cadaysta ayaan odhan lahaa, haddaana ka baqaynin inay dhibto oo lagu soo dejiyo waajib laga dhigo. Bimacnaa hadduu odhan lahaa rasuulku sal allahu alay wasalam waa in salaad walba loo cadayda, intaa hadduu dhihi lahaa waajib buu noqon lahaa. Laakiin taas anigoo ummadayda u naxariisanaya oo dadkan iska wada ordaya shaqooyinka ka yimidaan cadayba wadanin, saaka intay soo cadaysteen soo kala cararay, ee uu rasuulku u dhimrinayo sala allahu alay wasalam, ayaan u dhimriya ma ogiye, waajib buu noqon lahaa buuri. Ha, ayib. Marka cadaygu waa wax fiican haddaad awoodi karto inaad salaado walba u mariso. Ma aha inaad caday bimacna alkelima intaad waxayso dee xaddiisii, inaad intaad soo qaadato salaada marka la gelayo saddex jeer sida afkaaga u marisaay waa wax fiican salaada marka la geli. Hadda waxaan filayaa reer magaalku waxay u yaqaanaan magaalo joognimo xumo inuu qofku caday wato oo maalintii la soo baxo. Oo nin baa ii sheegaya caday ay boolisku ku xidhayba waddanka Maraykanka, magaalada Kansas City, Missouri, in imaama ka ahaayoo masaajidka tujin jiray, Sheekh Cabdullaahi la yidhaahdo, ayaa subax wuxuu yihi: anigoo intaan kalahay soo yara daahay salaaddii un xilli dambe aan fariiray, imaamna wuu meeshu isagaa tujinayay, soo orday baan cadayga hore soo caday dheeroo dee oo maarata kii weliba ahaa cadayga caadiga ahaa waddankeena ka bixi jiro, weliba kii xididka ahaa baan watay buuhi. Marka caday dheerna waanoo saas buu boolis soo daba dhigtay. Marka markuu joojiyey buu ihi: waxani waa maxay? Waa caday, muxuu yahay? Marka waxaa la noqday in baadhid lagu sameeyo wixii marka inuu daroogo yahay bay umaleeyeen oo maaragtay uu ninkani daroogo isticmaalay. Ayib. Can Abi Hurayrata can rasuli lahi sal ly slam anahu qaala: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki macak. Marka cadaygu waa sunne, laakiin waajib maaha, waa cibaado. Haddaad cadeetana cibaado wey. Rasuulkuna sal ly slam raxmad uu ummadiisa u naxariisan buu uga daayey ee maaragtay inuu mar walba dhaho. Akhrajahu Malikun baa wariyey. Bal hadda u fiirso, akhrajahu Malik baa wariyey, wa Axmedna wuu wariyey, wanisaa'iyu baa wariyey, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma saxiixiyey, wadakarahu Lbukhaariyu tacliiqan. Imaam Bukhaarina isagoo mucallaqa ayuu sheegay. Xadiisku markaa waa saxiix. Sheekh Alalbani wuxuu ku saxiixiyey Saxiixu Ljaamic Asagiir, Alirwa Lghaliil buu ku saxiixiyey, Saxiixu Targiib watarhiib buu ku saxiixiyey iyo keyrkiiba. Marka xadiisku saxiix wey. Ayib, ya tacliiqu waxaa laga wadaa xadiiska inuusan sanadkiisii la soo saarin. Imaamu Bukhaari kitaabkiisa markuu qorayay.
Qofkii aqristay baa aqriyay baa garan karee. Xadiis wuxuu leeyahay xadahanaa fulan, xadahanaa, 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 xadahanaa. Marka kadib baa wuxuu sheegayaa maar qaarna wuxuu sheegayaa isagoo uun ama nin taabici ah keliya, hebel baa Mujaahid, qaala Mujaahidun kida, qaala Cikrima ayaa sidaa yidhi. Marka kaasoo kale baa mucallaq la yidhahda. Ayib, wa can Xumraanin waxaa laga wariyey, Xumraan ibnu Abaan baa la yidhaahdaa. Xumraan ibnu Abaan mawla Cuthmaan, addoon Cuthmaan baa xoreeyey. Xumraan wuxuu ahaa wuxuu yidhi ana Cuthmaan ibnu Cafaan wey, Cuthmaan ibnu Cafaan yaa dacaa u yeedhay biwaduu'in biyo. Ha, wuduu haddii la yidhaahdo wow la godo, wuduu waa ficilkiiyo weysada weeye, weysada ayaa la leeya wuduu. Haddii waduu la kordhigana biyaha weeyaan, biyaha naftooda la yidhahdaa. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiista ugu tilmaam fiican weysada. Marka u fiirso, axaadiista ugu tilmaam wanaagsan weysada ayuu ka mid yahay. Walaalaha ka fiirsanaya kitaabka internetka iyo sida mobeelada iyo baadhyada iyo, waxaa fiicnaan lahaa kitaabka intaad soo qaadataan inaad wax ku reebataan, ku qorataan. Meesha waxba kuma qori kartaan. Fi lmustaqbal insha Allah wixsaa ka dambeeya inaad soo qaadataan intuu yaalla. Kitaab weliba aada u fiican weeye kitaabkan laynoo keenay. Ilahay xamdi, waa kitaab aad iyo aada u wanaagsan. Waxyaabaha ee lagu saxiixiyey kitaabka wuxuu qoray afar sheekh ayaa mid walba qeyb ku leeyahay. Kasakow Ibnu Xajar markuu qoray, Asheekh Moxamed Saalix Alcuthaymiin kitaab weyn buu kitaabkan ku sharaxay, loo mujalad ah. Marka fiqigiisii oo kooban baa hoos loogu soo guuriyey, waa la keenay, rag baa ka shaqeeyey kitaabkii Imaam Shaafici, waxaan ujeedaa Cuthaymiintay soo qaadeen bay wixii fiqigaah muhimka ah kitaabku soo dareen. Laba, Asheekh Maxamed Xaamid Alfiq oo nin isaguna faqiih ah oo kitaabkan sharaxay, isagana waxay ka soo qaadeen waxyaabaha ugu muhiimsan. Ee Cabdallah Ala Basaam isagana oo sharaxay qeyb bay ka soo qaadeen. Intaa fiqi ahaan bay usoo keeneen. Waxaa kaloo keeneen Asheekh Maxamed Saalix Maxamed, Asheekh Maxamed Naasirudiin Alalbanina saxiixiisii bay kusoo dareen. Marka waa juhdi aada u weyn iyo waqti aada u weyn wuxuu kaaga bixi lahaa baa lasoo ururiyo. Keliya waxaa kuu dhiman xadiidka daciifkaa iyo xadiidka saxiixa mararka qaar haddaan la sheegin inaad adiguna kusoo qorato insha Allahu tacala. Ayib, ereyada dee kaa adkaada oo luq ahaan aad garan weyday na waad ku qorad, waa lagu qortaa. Marka sheekhu uu sheegay kelime aad macnaheed adigu fahmayna, dheg baa laga saystaa, lakiin waxaasoo dhan kuuma qabanayaan internetka markaa wax ka fiirsanayso. Ana Cuthmaan ibnu Cafaanin, Cuthmaanin dacaa wuxa u yeedhay biwaduu ayuu u yeedhay, waduu'in weyso. Fagasala wuu dhaqay kafayhi, labadiisa gacmood buu dhaqay. Kow, u fiirsa hadda sidii weysadii baa laga hadlayaa. Kow, labada gacmood baa horta la dhaqay, wuu fardhaqday halaaa maraat, saddex jeer buu gacmaha dhaqay. Yaa sheekh, maya, waa faradhaqii caadiga, waa faradhaq hadda inta laga hadlay intaa way sida faraha caadigaa loo dhaqdo. Ayib, marka fagasala kafayhi halaaa maraatin, saddex jeer buu dhaqay. Uma tamadmada, wuu luqluqday. U fiirso weysadu qaabka u socotay. Uma tamadmada, wuu luqluqday. Wastanshaqa, biyihii uu ku luqluqanaya buu sanka ku jiiday. Waa hal biyo, markaad sidaa biyaha usoo qaato eed afka ku luqluqato, haddana sanku usii gudbiyey. Marka sanku haddana fiif kor ugu yidhi. Istanshaqa maa maxay? Fiiftaa wey kor loo jiiday. Wastanthara, haddana wuu iska soo rogay. Intuu sidaa u qabtay wuu fiif haddana soo yidhi, iska soo saaray. Marka hore waa lagu jiiday sanka kor, kadibna waa lasoo daadiyey. Wuuna sheegi doonaa xikmada ku jirta, rasuulkaa ka hadlay sal alla alay slam sababtaa waxaa loo samay. Ayib, uma gasala wuu dhaqay wajhahu, wejigiisii buu dhaqay halaaa maraatin. Marka xadiiskan hore ma sheegin meeqa jeer buu madmadada iyo istinshaaqaa sameeyey, laakiin xadiidka soo socda inoo sheegi doonaa. Ayib, uma gasala wuxuu dhaqay wajha, wejigiisii buu dhaqay halaaa maraatin, saddex jeer, saddex jeer buu wejiga dhaqay. Uma gasala wuxuu dhaqay yadahu alyumna, gacantiisii midig buu dhaqay, ila almirfiqi, suxulka laga gaaro. Suxulka waa halkaa weeyaan, suxulka jiqilna dadka qaar baa dhaha. Marka halkaa suxulka abuu gaadhsiiyey.
Halaaa maraatin, saddex jeer buu dhaqay gacantaa midig oo suxulka uu gaadhsiiyey. Uma alyusra, haddana wuxuu dhaqay mirfaqii ama suxulkii bidix buu dhaqay, mithla dalika, sidaasoo kale saddex jeer buu dhaqay. Uma masaxa, wuxuu masaxay bira'si, madaxiisiibuu masaxay. Masixiddu dhaqid ma aha, waa la masaxay. Kayfiyada loo masaxayna axaadiista dambaa sheegi doonta. Waxaa kaloo xadiiskani uusan sheegin meeqa jeer buu masaxay, ma uuna sheegin. Uma masaxa bira'sihi buu. Uma gasala, wuxuu dhaqay rijlahu alyumnaa, lugtiisa midig buu dhaqay, ila alkacbayni, labada aanqowa laga gaadho. Aanqowa laga gaadho waa la yaqaanaa, meesha cumaacumta ama curacurta, aanqowa halkaa laga gaadho ayuu dhaqay, halaaa maraatin, saddex jeer. Uma alyusra, haddana lugta bidix buu dhaqay, mithla dalika, sidaasoo kale iyadana ilaa aanqawa ayuu saddex jeer dhaqay. Uma qaala, wuxuu yihi intaa markuu dhaq sameeyey iyo wuxu uhi: ra'aytu, waxaan arkay rasuula Allahi sala Allahu alay slam, rasuulka Ilaahay oo tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i haada, weysadaydan oo kale isagoo rasuulku weysaystay baan arkay, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka waa xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiidka inta ka dhidhiman oo meelaha uusan caddayninna een tilmaamaynayna xadiidka dambe ayaa caddayn doona. Ayib, marka waan isku fasiraynaa, hal mar baan isku tacliiqinaynaa insha Allahu tacala. Xadiisku wuxuu ku tusinayaa in gacmaha la dhaqo inta aan weelka la gelinin, inay saddex jeer in la dhaqa inay sunno tahay cinda alwudu, fi maai cinda alwudu waa sunna bilijmaac. Arrintaasi sunno wey, yani waajib ma aha, waa sunne. Daliilkuna waxaa weeye gusligoodu inuu yahay sunno weeyaan. Maxaa jira, maxaa loo odhanayaa waa sunne oo waajib maxaa looga dhigi waayey? Aayadda Qur'aankii kuma soo aroorin oo marka wejigii unbaa laga bilaabay, faraha lama sheegin. Saas darteed waa sunno rasuulka sal lla ly slam uu sheegay. Ayib, وعن caliyin radi allahu canhu, Cali bn Abi Taalib weeye, fii sifati wuduu'i nabiyi markuu ka hadlayay sala Allahu alayh waali wasalam, qaala, wuxuu yidhi markuu isagu ka hadlayey: wamasaxa, wuxuu masaxay. Marka intii naga dhidhinayd buu isagu tilmaamayaa. Masaxa, rasuulku wuxuu masaxay bira'si, madaxiisa, waaxidatan, hal mar buu masaxay. Xadiiskan marka muxuu kuu sheegay? Madaxa masaxu hal mar buu ahaa. Akhrajahu Abu Daa'uud baa wariyey xadiidku, waana saxiix. Saxiix Abu Daa'uud iyo keyrkiiba wuu ku sugan yahay. Saxiix Abu Daawuud iyo keyrkiiba wuu ku sugan yahay. Ayib, wa can Cabdullaahi bni Zayd bni Caasimin waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Zayd bni Caasim, fii sifati lwudu, isaguna markuu ka hadlayay weysada sifadeedii, qaala, wuxuu yihi: wamasaxa, wuxuu masaxay rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam bira'sihi, madaxiisuu masaxay, oo fa aqbala, hor buu usoo aqbala, wuu soo qaabiliyo, xagganuu usoo jeediyey gacmihii, wa adbara, haddana dib buu u jeediyey. Muttafaqun calayh. Intuu sidaas markii hore saas bimuqadami ra'si halkaasaa laga bilaabayaa, xagguu geeyey, xagguuna u soo celiyey. Wa adbara, aqbala wa adbara. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim. Wa fii lafdin, lafdi kale oo lahumaa ay leeyihiin labadooduba, bada'a, Bukhaari iyo Muslim, bada'a wuxuu ka bilaabay, waa qaabkiibuu ku tusayaa qaabkee loo bilaabay. Waa sidee intaa hore macnaheedii aqbala wa adbara maxaa laga wadaa? Aqbala wa adbara macnaheedu waxaa weeye bada'a wuxuu ka bilaabay, waa kana siduu loo fasiray, bimuqadami ra'si, madaxiisa xaggiisa horuu ka bilaabay. Waa halkaa hadda aan ku hayo gacanta. Bada wuxuu ka bilaabay bimuqadami ra'sihi, halkaasuu ka bilaabay. Ayib, wuxuuna xataa dahaba, ilaa uu la aaday, bihimaa, labadii gacmood, ilaa qafaahu, qadaadka halkaasuu la tegay. Uma raddahumaa, wuu ku soo celiyey, ila almakaani aladii bada'a minhu, meeshii uu ka bilaabay. Sidaasaa madaxa loo masaxaa, waana hal mar sida xadiistaasi ay weli tilmaameen. Ayib, weli aan wadno ee way isku wada xidhan yihiin axaadiistan. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Kaana can Cabdillaahi bni Camrin, Camr ibni Caas weeye, radia allahu canhu, fii sifati lwudu, markuu isaguna wuduu iyo weysada qaabkeeda ka hadlayey, qaala, wuxuu yidhi: uma masaxa sala Allahu alayhi waaalih wasalam, wuxuu masaxay bira'sihi, madaxiisu masaxay.
Madaxa ayuu masaxay. Wa adkhala, wuxuu geliyey, isbacayhi, labadiisa farood. Fiirso, labadaa farood wey, labadaa farood asabaaxatayni ee tasbiixsada. Ha, kuwa lagu tasbiixsado waa fartaas wey. Sabaabana waa la yidhaha midda lagu caayo dadka haddii marka warkii la caytamayay iyo fartaasna waa dadka lagu fiiqaa, sabaabaa la yidhahdaa, sabaaxna waa la yidhahdaa lagu tasbiixsado. Labadaasa wuxuu geliyey fii uduneyh, labada dhagood, waa markuu masaxanayey, fii uduneyhi. Wamasaxa, wuu masaxay, biibhaamihi, labadiisa suulla, daahira uduneyhi, ee dhagaha xaggooda kore. Marka adigoo labadaasoo kale saa u geliyey, saas saa markaad u celiso uu saas soo celiy, uu soo celiyo, yuu haddana dhegihii intuu labadaa geliyo haddana saa usoo mariyey dhag. Biyo cusubna ma laha, waa masixii baa lagu daray. U fiirso, uma masaxa bira'sihi wa adkhala. Marka laba kale xadiis maa, markuu masaxayo oo la yidhi waa hal maroon buu wa adkhala geliyey isbicayhi sabaaxatayni fii udunayhi, wa masaxa biibhaamayhi, labadiisa suulla wuxuu ku masaxay daahira udunayhi, xagga kore oo dhegtuu saa uga mariyey. Akhrajahu Abu Daawuud wاnnisaa'i wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, waana saxiix xadiis, saxiix Abi Daauud iyo keyrkiiba wuu ku wariyey. Ayib, weli waxay noo socdaa axaadiistii. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: ida stayqada, markuu soo baraarugo, axadukum, midkiin, min manaamihi, hurdada markuu ka soo baraarugo, falyastanhir, ha firdhiyo, halaaan, falyastanhir, ha iska soo firdhiyo, ha iska soo daadiyo. Istinshaaq markii biyaha lagu jiido sanka haddana la soo rogay maxay ahayd? Marka waxaa la madmada, istinshaaq waa biyaha sanka lagu jiidayo, iyo istinhaar oo soo rogida. Marka soo rogidii wey. Marka rasuulku ida stayqada axadukum wuxuu yihi markuu soo baraarugo min nawmi, hurdo markaad ka soo baraarugto eed weysaysanayso, falyastanhir, ha soo daadiyo, ha soo firdhiyo, halaaan, saddex jeer. Waayo, sababtu maxay tahay? Saddex jeer maxaa biyaha loo soo daadinaya sanka? Fa ina ashaytaana, shaytaan baa yabiitu bariyey calaa khayshuumihi, qofka sanqaroorkiisa ama bacaraarka na waa la yidhahdaa, sanqaroorna waa la yidhahdaa. Shaytaan baa xalay sankaaga gudihiisa seexday. Waa sida, shaytaan baa sankaaga gudihiisa seexday. Siduu u seexday, siduu, allahu aclam, garan mayno. Waxyaabaha xigmadda ku jira hadda gacmahan la yidhi subx markuu habeenkii qofku soo kaco, hurdo ka soo kacdo, gacmihiisa ha dhaqo, yuusan weelka iska gelinin. Nin baa yidhi, baa la yidhi, xertaa kolba odhan, waxaa la yidhi nin baa wuxuu yidhi sayna gac, yani xadiis baa inoo soo socdaan filaya inaan gaari doonaa, laa yacrifu ayna baatad yaduhu, meesha gacantiisu xalay ay bariday ma oga. Ku-xiga miya? Bas khalaas, iyna hororin. Marka minhaaj waxaa la yidhi lama hororo. Markaan xadiiskaa ku darno. Wacanhu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yihi: ida stayqada axadukum, saax, ida stayqada axadukum, hadduu qof idinka idinkamidii soo baraarugo, min nawmin, hurdadiisa, loo fiirso xadiiskan, falaa yakmis, yuuna gelinin, yadahu, gacantiisa, fil inaa'i, weelka, xataa yaqsilahaa, ilaa uu ka dhaqo, halaaan, saddex jeer, fa inahu isagu laa yadrii, ma ogaa, ayna baatad yaduhu, meeshii xalay gacantiisu ay joogtay, ay bariday ma oga. Gacantiisu meeshay bariday ma oga. Muttafaqun caleyh, wa hada lafdu Muslim. Marka su-aasha waxaa weeye, xalay waad seexatay, sariirtaadaad seexatay, ayib, go-aad hoos gashay, salaadii subaxna waad ka soo kacday, haddana waxaa la yihi gacantaadii meelay xalay seexatay ma ogid oy bariday. Marka raac rasuulka sal alla alay wasalam sunnadiisa iyo tilmaantiisa oo dhaq gacanta, ha gelinin weelka, hore ha ka gelin. Marka nin baa yidhi, seena u ogeyn gacantayda? Anaa xalay seexday, sariirteeda meesheedan jiifi, waan ka warqaba, waatana. Marka waxaa la yidhi, yacni ciqaaban caleyhi, habeenkii dambe buu seexday, wuxuu soo kacay isagoo gacantiisu xaggiisa dambe dabada ay ku jirto, gacantiisii oo dabada ku jirta ayuu soo kacay. Wallahu aclam. Yani ciqaaban calayhi iyo jaxdi uu diiday.
Nin diiday amarkii rasuulka sala allahu alay wasalam. Marka waxaa soo arooray in la masaxo. Meeshaan dhahayna waan hal mar baan tacliiqin doonaa. Madaxa hal mar in la masaxo way soo aroortay. Waxaa soo arooray oo kale in la masaxo hal mar in la masaxo iyo in la masaxo saddex jeer in la masaxo. Mara waaxida wuu masaxay rasuulku sal lla ly slam, halaaa maraadna wuu masaxay. Waa riwaayo kale, mid sheegaysa hal mar, mid sheegaysa saddex jeer, iyo mid mutlaq ka dhigta oo tiri un wuu masaxay. Saddexduba marka way soo arooray. Marka Sheekh Alalbani sida sunnada ah marka waxaa weye xadiidka ugu qawisan in halkaa mar la masaxo biyaha xaggana intaad ka bilowdo, oo markuu qofku halkaan oo kale ka bilaabo, halkaasoo kale inuu ka qaado. Yani baratig axaadiistan Cuthmaan ibnu Cafaan baratig buu ku tusiyey. Marka weysadu baratig way u baahan tahay, yani xubin walba in les baratig la tuso, oo waxayna tusinaysaa tatbiiqa rasuulkuna sala allahu alayhi waaalih wasalam hadyigiisa wuu ahaa. Salaadana mimbarkaasuu ku tukaday oo uu tusinayay dadkan intuu biyo u yeedhay. Cuthmaan wuxuu yihi biyo iigu yeedhay. Waxaa leeyahay xataa wuu weyse qabay, muusan u baahan inuu weysaysto. Dacaa baa la yidhi xadiiska ana Cuthmaan dacaa, wuu u yeedhay, biyo keena buu aan idiin weysaystay. Cali bin Abi Taalib baa isaguna sidaasoo kale u weysaystay, Cabdullaahi ibnu Zayd baa u weysaystay. Marka waxay ahayd kulligood baraatig ahaan inay dadka u tusiyaan oo xubinkan la fahmo. Marka halkaan oo kale inaad ka bilowdo, halkaas aad u qaato, soo celiso, halkii aad keento, dhagaha aad labadaas aad saa u geliso, aad ku suulkoodana saa u kormariso. Waa intaa intuu inoo sheegay Imaamu Bukhaari fii kitaabihi. Bukhaariga wuxuu leeyahay uu soo arooriyey baabu man tawada'a, meeqa jeer baa sida ugu fiican. Marka xadiiskan saddex saddex baan ku aragnay, man tawada'a maratan maratan, qofkii hal hal mar weysay. Marka xubin walba marmar waa la dhaqi karaa. Wa baabu haddana wuxuu ka daba keenay baabu man tawada'a maratayni maratayni, waa ka ku xigay. Haddana laba laba jeer xubnaha waa dhaqi kartaa. Haddana wuxuu soo daayay baabu man tawada'a halaatan halaatan, qofkii saddex jeer ee maaragtay xubin walba dhaqay, isagana waxaa weeye waana saxiix, waa la dhaqi karaa. Marka intuba way jiraan, waana sax weeyaan. Wa can Laqiit bni Sabira waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam asbiq ilwuduu'a, weysadaa ku xeeldheerow, alisbaaq, weysada in si fiican loo weysaysto. Wakhallil, kala dhex gelgeli, bayna alasaabici, faraha dhexdooda. Khallil takhliili, yani markaad weysaysan xubnahaaga farihiina inaad si fiican isu dhexgeliso ood biyihii wada gaadhsiiso. Ilan farxalkii hore weysada ma ah, farxalkii waad fara dhaqatay, kadib markaad weysaysan nafteeda waa inaad biyihii si fiican aad maaragtay u gaadhsiiso xubnihii. Markaad dhaqayso ood xubinkan dhaqayso, isagii dhanna waa inaad gaadhsiiso. Lugihii oo kale waa inaad meelihii hoose iyo maaragtay aad meel walba si fiican u gaadhsiiso. Asbiq alwudu wakhallil bayna alasaabic wabaaliq, ku xeel dheerow, fi listinshaaqi, istinshaaqa biyahan sanka lagu jiidina si fiican ugu jiid, ilaa an takuuna inaad tahay ma ogiye saa'iman mid sooman. Marka haddaad sooman tahay ha ku jiid. Waa xadiiska laga gartay soonka in sanka wixii galaa burina. Maxaa jira? Sanku wuxuu manfad u yahay u daloolaa afka u daloolaa. Marka haddaad sanka wax ku jiiddo afkii bay aadayaan. Marka sanka haddaad sooman tahay ha ku jiidin, lakin haddaad soomanayn ku jiid sidaas. Ayib, ilaa an takuuna saa'im. Akhrajahu alarbacatu, afartii baa wariyey. Haye, afartan waa kuwe? Ilaa lagala qabsado waa inaan sheegno. Nacam, Ibnu Maaja, Nisaa'i, Tirmidi, Abu Daawuud, afartaa wey. Iyo wasaxaxahu Ibnu Khusaymana wuu saxiixiyey. Intaasoo dhan markii sidaa aan nidhahno, waxaan nidhi weli xadiidku inuu saxiix yahay waxbaa kusii jira. Ee culimada markaan saa leenahay, ikhwaani, xadiiska Ibnu Khuzayma saxiixiyey micnaheedu maaha Ibnu Khuzayma ma saxiixin karo. Waa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, caalim wey. Culimadan kale afartaa waa sidoo kale, laakiin kutubtoodii baa waxaa laga helay ay ka tageen isagoo daciif iyo saxiix isdhex yaalla. Waa in la kala saaro. Marka haddii hadda la yidhaahdo Imaamu Albani kitaabkiisa Saxiix Abi Daauud, Saxiixu Abu Daauud, daciifu Abu Daawuud buu kala bixiyey. Taas macnaheedu waa maxay? Saxiix Abu Daawuud waa wada saxiix. Kitaabkii intuu kala saaray buu laba ka dhigay, kana waa saxiix, kana waa daciif. Sunnada sida loogu khidmeeya arag sheekha ugu khidmeeya.
Tirmidi la kitaabkiisa laba u qaybiyey, Saxiixu Tirmidi, Daciifu Tirmidi, Ibnu Maaja, Saxiix Ibnu Maaja, Daciif Ibnu Maaja. Ayib, marka sidaasuu uga shaqeeyey. Saxiixu Jaamicu Sagiir, Daciifu Jaamicu Sagiir, Saxiixu Targhiib watarhiib, Daciifu Targhiib watarhiib, labadaba waa yaal. Marka kutubtii buu qaabka u saaray, inkastoo lagu sii noqdo oo haddana ay jiraan un axaadiis intuu mar saxiixiyo, haddana mar waa binu aadam way dhici karaan, ama culimo kale oo ka dambaysaba iyaguna wax ka soo saarsaara. Ayib, nacam, ha marka rasuulku sala allahu alayh wasalam, xadiisku marka waa saxiix, Saxiixu Ljaamic Sagiir buu ku saxiixiyey Sheekh Alalbani. Marka sidaa ula soco. Wa liabi Daawuudin fii riwaayati, riwaaya kale waxay: idaa tawada'ta, markaad weysaysanayso, famadmid, luqluqo. Markaad weysaysan luqluqo. Wa can Cuthmaanin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam, rasuulku, kaana wuxuu aha yukhallilu, kii dhex gelgeliye, lixyatahu, garkiisa, fi lwuduu, weysada markuu weysaysanayo garkiisana takhliilin jiray. Yadullu alxadiidu calaa ana takhliila alixyati fi lwuduu'i mashruuc, inuu yahay shay mashruuc oo fiican in garka la takhliiliyo. Wahuwa tafriiquhaa wairsaalu lmaai fiiha, waa in xoogaa inta sidaa loo kala maaragtay biyahana la dhex geliyo oo gudaha loo geliyo ayaa loo baahan yahay. Almaa fiiha liyadkhula almaau, si uu u galo maa lwuduuc u galaan, khilaala shacri, timaha dhexdooda, wayasil albashara, jirka ay u gaadhaan. Marka waa sunne in arrintaana la sameyo markii aad weysaysanayso. Ilan weji waxaa la yidhahdaa wixii la arko. Marka wixii la arko qofku markuu ku hortaagan ba yahay baa weji la yidhaha baa la yidhi. Sheekh Imaam Nawawi na wuu xadeeyey oo wejiga markuu kitaabkiisa Minhaajka ah wuu xadeeyey oo wuxuu yidhi: min aludun ila aludun, waa dhegta ilaa dhegta, yani intaas halkaas laga gaadho. Ayib, wa min mawdici alghamam, mawdicu alghamam, shareerka waa halkaasaa la yidhaahdaa, oo timaha qofka foodfardood baa la yidhahdaa halkaas oo kale, waa timayowa wejiga ku jira marka la tirinayo. Imaamu Nawawi wuxuu tiriyey wejiga, wuxuu yihi 15 timaa ku 17 timaa wejiga ku yaala. Wejigaaga wax timaa maku aragtaa? Waxaa laga yaba hadii la weydiya wejiga ma timaa ku yaalla? Maya, waa ka wejigii 17 timaa ku yaalla. Bal homework saaka la idin siiyo, inaad ka soo saartaan baa la rabaa. 17 timo ayaa wejigaaga ku yaalla. Intaad soo saari weydaan waan sheegi doonaa insha Allah, laakiin idinkaa laydin daynaya maanta. Ayib, marka markuu tiri mawdic alghamam ila adhaqn, intaas ku xadeeyey min mawdici alghamam, halkaas foodfardooda oo timaha dadka qaar ay ugu yaalaan, ilaa adhiqn, garka, wa min aluduni ila intaasaa weji la yidhaahdaa. Marka intaa wixii waa in la dhaqo weeya. Marka garku hadduu wen yahay, qasab maa inaad kulligii tirada hoostiisaan iyo meelahana dhaqaya, laakiin inta soo jeeda in biyihii dee saa loo mariyo. Rasuulku wuxuu kusii dari jiray takhliilkaasna waa iska sunna inaad dhex geliso saas oo kale, taasaa la yidhahda. Akhrajahu Atarmadi baa wariyey, wasaxaxu Ibnu Khuzayma baa saxiixiyey, waana saxiix, Saxiixu Jaamic Sagiir buu Sheekh Alalbani xadiidka ku saxiixiyey. Ayib, can Cabdillahi bni Zaydin radia allahu canhu qaala, wuxu uhi: ina nabiya sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku, utiya, waxaa loo keenay oo loola yimid, bihuluthey muddin, mud saddex loo qaybiyey labadii meelood, thuluthey muddin. Fajacala, wuxuu gudagalay, yadluku, inuu ku jijibiyo, diraacayhi, labadiisa dhudhun, inuu biyaha saa u marmariyo, uu gacantiisa ku wada qooyo. Mud maxaa la yidhahdaa horta? Mud waxaa la yidhahdaa hal koobo biyaha ku jira. Taqriiban waa cagadan yar baan filayaa, hadayna kaba yareen koobadii caadiga ahayd oo zakaatufidriga iyo lagu bixin jiray. Tan ma ka weyntahay ee hal mar markaa la buuxiyo taa? Culimmadu waxay yidhahdaan, kasi kale haddaan u sheegno, waa rajul oo qof muctadilulkafayn ah, qof labadiisa gacmood dadka dhexdhexaadka ah, dadka gacmaha yaryarna aan ahayn, dadka gacmaha waaweyn aan ahayn, intaa wuxuu ku qaadaa horta la yidhahdaa hal mar. Marka koobo biyo ah, lada u fiirsada rasuulka sal slam, koobo biyo ah oo saddex loo qaybiyey labadeeda meelood, laba meel ahaan buu ku weysaystay. Marka waa caagadan haddaan idhaahna yar oo hadda taqriiban caagadda waxoogaabaa biyaha ka maqan ilaa halkaa, waa la odhan karaa waa thuluth. Uguma aan soo talagelin inaan idinku tuso practical ahaan, laakiin Ilaahay baa nooga dhigay practical. Caagadaas haddii saddex meelood aad u qaybiso, Taqriiban hadda meel bay marantahay, intaa hore waa faaruq. Marka intaas caagadaasoo intaa hoose ah, intaasuu rasuulku ku weysaystay. Inta aduma ku weysaysan kartaa? Waa khawfan min alisraaf. Biyo la-aan rasuulka ma haynin sala allahu alay waslam, waa inuu ummadiisa tusiyo israafkana waa laga cararayay, inaan biyaha lagu ciyaarin. Inta lagu weysaysan kara nafteedana waa in la istuso. Hadduu caagad dhan ku weysaysan lahaa, caagadaa un baad maanta ku wada weysaysan lahayn. Baaldi dhan haddii lagu weysaysto, baaldigaasaan sunno moodi lahayn. Marka intaasoo kale ayuu ku weysaystay rasuulku sala allahu alay wasalam. Mud baa la yidhaahdaa. Marka ayib, utiya waxaa loo yimi bithuluthay muddin, marka mud saddex loo qaybiyey labadii meelood. Fajacala wuxuu gudagelay yadluku diraacay, marka inuu ku jijibo. Marka dee waa lagama maarmaan inaad biyihii si fiican u gaadhsiiso, ilaan hal mar baad u qaadi kartaa tan. Xadiiskii oo kale maalan baabu man tawadaa mara mara, inuu rasuulku weydiisa hal mar haddaad intaad gacanta kusoo shubto ka buuxiso, si fiican aad ugu jejebiso, tanna sidaa uu samayso, saasay noqonaysa. Ayib
Badan waa badan yahay.
Yaa sheekhe, Wuu badan yahay.
Wuu badan yahay. Macnaha inta hadhay aad u badan.
Maxaa badan?
Inta hadhay waa badan tahay xadiista macnaha.
Dhib male, insha Allah meeshaan ugu talagalnan keenayna. Fajacala yadluku diraacay. Akhrajahu Axmed ayaa wariyey, wasaxaxahu Ibnu Khusaymana wuu saxiixiyey, Saxiixu Lirwaa ayuu Sheekh Alalwanina xadiiska yuu ku saxiixiyey. Wa canhu waxaa lahu radi allahu can. Nacam, su-aal ma? Haa, sax wey. Odayaasha baadiyaha biyo yar bay ku weysaystaan, weyse yar bay wataan, intaasay maanta dhan ayay kala habaystaan oy tashiilanayaan. Nacam. Wa canhu sala allahu alayh waali wasalam waxaa laga wariyay annahu ra'aa nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayuu arkay, ya'khudu isagoo qaadaya liudunayhi labadiisa dhagood maa'an. Balato fiirso xadiiska. Rasuulku wuxuu arkay saxaabigan waa Cabdullahi bnu Zayde, annahu ra'a nabiya sal ly slam ya'khudu isagoo qaadaya liudunayhi dhagihiisa maa'an biyo oo hayra almaa'i aan ahayn biyihii alladii kaasoo akhadahu lira'sihi, biyihii horuu madaxa u qaaday biyo aan ahayn buu u qaaday. Halkan maxaa ka muuqanaya marka? In dhagaha biyo kale loo soo qaaday, sidii Shaaficiyadu ay maaratay biyo gooni oo kale qabeen. Akhrajahu Albayhaqi baa wariyey, Sunan Lbayhaqi biisnaadin saxiixi buu ku wariyey buu yidhi, laakin walxadiisu daciifun. Marka ku qoro, xadiiskan sheegaya in biyo cusub loo soo qaaday waa daciif. Dacafahu Sheikhu Alalbaniy fi silsila asaxiixa, waxaan jeeda adaciifa, silsila daciifa ayuu xadiiska ku daciifiyey, waana shaad riwaayadan, riwaayaadka xooga badan oo dhan bay kasoo horjeedaa. Marka xadiiskani waa daciif. Wahuwa cinda Muslim, wuxuu ahaa cinda Muslim min hada alwajh, oo isaguna ku wariyay wejkan bilafdi wuxuu ahaa: wamasaxa wuu masaxay bira'si madaxiisa bimaa'in buu ku masaxay oo hayra fadli yadayhi gacmihiisa, hayra fadli yadayhi gacmihiisa baaqigii kuwii ku soo haray aan ahayn. Marka biyihii caadiga ahaa bay noqonayaan hayra fadli haddii la yidhaha kuwaa baaqi maaha. Riwaayada Muslim waxay ahayd wamasaxa bira'si bimaa'in hayra fadli yadayhi, gacmihiisa wixii kusoo haray. Fadli waa waxa dheeriga oo soo harharay, heyrkooda buu u qaaday. Wa huwa almaxfuudu, riwaayada marka maxfuudka oo maaratay la xifdiyey middaa weeye, muqaabilkeeduna shaad weeye oo tii hore ah. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allah alay slam yaquulu isagoo le: ina ummatii ummadayda yaatuuna way imaan doonaan yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo guran iyaga oo biriir leh, iyagoo dharan halkaas, iyagoo calaamad ay ka muuqato wejiga wey, quran ee muxajaliina xubnahooduna ay xubno garan yihiin. Marka guran muxajaliin, iyagoo wejigoodu ifayo, xubnihii weysaduna ifayaan, waa sidaa. Guran muxajaliin inta badan waxaa mithaal ahaan loo yaqaanaa xoolaha. Sumada arag neef wada madow oo laakiin inta dharan oo lugahana iyo qobabkana cadcad bara kule oo cad, saasoo kalea la yidhahda. Laakiin maalinta qiyaamaha dadka weysada weysaysta min athari lwuduu way xadiisku arag, waa weysadii raadkeedii, amaakintii laga weysaysan jiro oo dhan baa ifi doonta, lagu garan doonaa. Marka wuxuu yihi: faman istadaaca ruuxa awooda oo minkum idinka idin ka mida an yutiila inuu dheereeyo guratahu biriirtiisa, yacni cadiinka wejiga ninka inuu dheeraysto awoodo, si fiican wejiga usii dhaqo, falyafcal ha sameeyo. Muttafaqun calayh. Wallafdu limuslim buu usugnaa, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, lafdigaana waxaa iskale Muslim.
Laakiin Bukhaarina waa intaan dambe qawsayn geli ama calaamad gasho, faman istataaca inta ka bilaabanaysa, faman istataaca minkum an yutiila guratahu falyafcal, ha sameeyo. Intaas waxaa la yidhahdaa waa kalaami Abaa Hurayra, sida raajixa hadalkii Abaa Hurayre wey. Ee xadiisku muxuu ahaa? Ina ummatii yaatuuna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari lwuduu, intaas wey. Ayib. Wacan Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yucjibuhu atayamunu, ayaa maaragtay cajab gelin jiray, fii tanaculi. Rasuulka waxaa aada u cajab gelin jiray. Wuxuu cajab gelin jiray maxaa laga wadaa? Wuxuu jeclaa, yucjibuhu atayamunu, midigaysiga, fii tanaculihi, markuu kabaha xiran midigtuu ku bilaabi jiray, wa tarajulihi, markuu shanlaysanna midigtuu ku bilaabi jiray, wa tuhuurihi, markuu weyse qaadanayo ama qabaysanayana midiguu ku bilaabi jiray, wa fii sha'nihi kullihi, umuurtiisa oo dhanba midigtuu ku bilaabi jiray. Fii sha'nihi kullihi, umuurtiisa oo dhan midigtu. Wax alla wixii marka waxaa la yidhahdaa ama wixii wanaagsan oo dhan midigtaa lagu bilaabaa, wixii xunna bidixdaa lagu bilaabaa. Tusaale, hadda musqusha oo kale haddaad gelayso, bidixdaa la geliyaa. Masaajidka markaad ka bixi oo kale, midigtaa lagu reebaa, bidixdaa la hor bixiyaa. Banaanka markay tegayso marka meesha fiican baa lagu reebaa. Muttafaqun caleyh, Albukhaari, Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal sl, rsulku wuxuu yihi: idaa tawada'tum, marka aada weysaysanaysaan, fabda-uu, ku bilaaba, bimayaaminikum, midigihiina ku bilaaba. Waa un arrintii oo la sheegay. Wax alla markaad weysanaysaan, idaa tawada'tum fabda-uu bimayaaminikum, midigtiina ku bilaaba. Akhrajahu alarbacatu wasaxahu Ibnu Khuzayma. Can Ilmugiira bni Shucbata waxaa la weri radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam, rasuulku, tawada'a, wuu weysaystay, famasaxa, wuu masaxay, binaasiyati, foodiisa. Fooddu waa halkan. Famasaxa, wuu masaxay, binaasiyati, foodiisa, wa cala alcimaamati, cimaamadiina wuu masaxay, iyo walkhufayni, iyo labadii khuf nabigu korka iyagana ayuu ka masaxay. Ayib, wuxuu masaxay cimaamadii. Yadulu lxadiidu, wuxuu xadiiskan marka ku tusinaya, Sheekh Ibnu Cuthaymiin siduu yidhi, calaa jawaazi almasxi cala alcimaama, in cimaamada la masixi karo, bishardi an takuuna alcimaama, yani cimaamaddu inay ku xidhan tahay madaxa ayaa loo baahan yahay. Cimaamaddu markaad masaxayso waa inay tahay cimaamad xidhan, sida maaratay aad arki jirtay culimada qaar iyagoo dadku u xidhaan. Wa an takuuna daahira, waana inay daahir tahay iyada nafteedii. Markaasaad yaad masixi karaysaa. Famasaxa binaasiyati, intuu meel kamida masaxay ayuu maarata. Marka shaaficiyadu xadiiskaasi laakiin way noo soo socdaa insha allahu tacaala, kaas waan arki doonaa. Cimaamadda marka waa la masixi karaa, waxaana la masixi karaa korka ayaad ka wada masaxaysaa. Haddii marka qofku cimaamad uu xiran yahay, wuxuu samayn karaa, iyo gabdhihii xijaabka qabay oo kale, iyo intay meel kamida ay maaragtay mariyaan, biyihii gaadhsiiyaan bay inta kalena iyo korka ka masaxan karaan. Waa dariiqo kaleo iyadana. Walxadiid, hada alxadiid marka waxaa akhrajahu Muslim. Wahada alxadiisu shaaficiyadu waxay u deliishadaan calaa masxi bacdi ara'si, madaxa qeybtii in la masaxo, laakiin maca alcimaama wey. Markii madaxa qeyb un la masaxayo waa markii cimaamada ay ku saaranta. Lakiin iyagu maxay samaynayaan? Biyo saa oo siiya, hal mar meel saa u mariyaan, hal tin oo kamida bay hal tin shacra waaxid haddaad saa biyaha u mariso waa kuu filanta. Marka sidaas sax maa, inaad biyihii sida u masaxato madaxaagii sidan oo kale markuusan waxba saarayn. Hadduu wax saaran yahayna aad maaragtay intaad meel kamida samayso, haddana aad cimaamadii korka ka mariso. Ayib. Wacan Jaabirin radi allahu canhu waxaa laga yihi fi sifati xaji nabiy, xadiis dheer buu ahayo xagga ku iman, laakiin halkan wuu intan wuxuu inooga soo qaaday sifati xaji nabiy. Markuu Jaabir tilmaamayey, qaala wuxuu yihi: ibda-uu, ka bilaaba, bima bada'a allahu bihi, meeshuu Ilaahay ka bilaaba oo xajka. Ilaahay subxana wa taala wuxuu tilmaamay aayaddii ina asafa walmarwata min marka safo ka bilaabo, marwo ku tago oo sidaa u wada sacyiga. Halkaana marka daliil ahaan wuxuu usoo qaadanayaa in midigtii laga bilaabo. Akhrajahu annisaa'iyu haakada bilafdi lamri buu ku wariyey, waana saxiix xadiidku. Ayib, waana saxiix. Lafdi lamri buu ku wariyey marka, walafdi lamr oo ah ibdow, ka bilaabo. Wa huwa cinda Muslim, Muslimna wuxuu ahaa bilafdi lkhabar buu ahaayoo amar ma ahayne, nabda'u buu ahaa, waan ka bilaabaynaa min xaysu bada'a Allahu, meeshuu Ilaahay ka bilaabay. Marka nabdow ama abdow sidaas oo kale la yidhahdo. Wa canhu waxaa laga wariyey, waa Jaabir radi allahu canhu, qaala wuxu uhi: kaana nabiyu sal alla alay slam, rasuulku wuxa idaa tawada'a, markuu weysaysanayo, adaara almaa, biyaha ayuu ku wareejin jiray, calaa mirfiqayhi, labadiisa suxul. Akhrajahu Addaara Qutni biisnaadin daciif buu ku wariyey, laakiin xadiisku waa saxiix.
Saxiixuljaamic uu ku saxiixiyey iyo silsilada intaba waa ku saxiix. Marka maxaa laga wadaa? Markii la weysay si biyaha loo gaarhsiiyo, adaara almaa, biyuhu ku wareejin jiray, calaa mirfaqi, si fiican baa meesha marka loo dhaqaa, ila maxaa jira meela laalaaba bay leedahay, marka in la gaadhsiiyaa la rabaa weysada. Ayib. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صل ل sl rsulku wuxuu uhi: laa wuduu'a, weyse uma jirto, liman lam yadkur isma Allahi calayhi, qof aan xusin magaca Ilaahay markuu weysaysanayo weyse uma jirto. Akhrajahu Axmed wa Abu Daa'uud wa Ibnu Maaja biisnaadin daciif bay ku wariyeen, laakiin xadiisku waa saxiix. Saxiixu ljaamic iyo saxiixu targhiib watarhiib intaba uu ku saxiixiyey Sheekh Alalbaniy. Xadiidkan laa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi, haddaadan bismi illaahi oranin weysaba kuma jirta miya? Wuduu'a kaamilan bay culimmadu ku fasireen taqriiban, yani sunna kaa maqan, lakin weysaba kuma jirto ma noqonayso. Haddaad halmaantana wax dhibaato ah ma laha. Oo maaragtay atasmi yadullu daahiru lxadiid, yani xadiiska daahirkiisu wuxuu ku tusinaya calaa nafyi sixati alwudu, yani inuusan wuduuguba ansaxaynin aladi lam yudkar ismu llahi calayhi. Walidalika bay awjaba alfuqahaau min asxaabina, wuxuu yihi ay maaragtay sheekha shaarixa Basaan baa wuxuu leeyahy waxay wejibiyeen altasmiyata cinda alwudu maca dikri wa tasqudu maca nisyaan. Haddaad ilowdana wax dhibaataa male, haddaad xusuusatana waa inaad xusto, laakiin waajibka mehe, waa sunna in sha Allahu tacaala. Walitarmadiy isaga waxaa u sugnaaday can Saciid ibnu Zaydin wa Abi Saciidin naxwi, xadiiskan oo kale isaguna saxiixa. Wa qaala Axmedu, wuxuu ihi: laa yahbutu fiihi shay-un, waxba arrintan kama sugna, laakiin way sugan tahay oo waa saxiix. Wa can Talxa, waan dhammaynay insha Allahu tacaala, berri buu inaga baan idiin sheegi doonaa haddii Alla, marka intan waan dhammayn doonaa haddii Alla. Can Talxa ibni Musarifin can abiihi can jaddihi, Talxa ibni Musarif can abiihi can jaddihi waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulkii alla oo yafsilu, kala saaraya, bayna almadmadati, luqluqashada, iyo walistinshaaqi, sandaarsiga. Rasuulka oo laba biyo ku kala saaray oo madmadada intuu gooni u luqluqday haddana istinshaaqii biyo kale usoo qaaday baan arkay. Akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin daciif, waana daciif xadiiskaasi. Marka hal biyo wey, haba ha isku dhibin inaad laba biyo u kala qaado luqluqashada iyo sandaarsiga. Wa can Caliyin radia allahu canhu waxaa laga wariyay fii sifati alwuduu, weysada markuu tilmaamayey, uma tamadmada, wuu luqluqday buuhi sala allahu alayh alih wasalam. May nacam, waaba isagaa ila tilmaamay. Can Caliyin fii sifati alwuduu uma tamadmada, waa luqluqday, wastanhara, waa firdhiyey, halaaan, istinshaaq baa ka horreeyey marka hore ku jiiday, kadibna wuu ka soo daadiyey. Istanhara, wuu iska soo daadiyey. Istanhara halaaan, yumadmidu wayanhuru min alkafi aladii ya'hudu minhu lmaa, yacni isaga oo istanhara yumadmidu, luqluqanaya, oo wayanhiru, haddana soo daaday intuu istinshaaqiisa haddana iska soo rogaya, min alkafi, gacantii, alladii kaasoo ya'khudu minhu almaa, gacantuu biyaha ku qaaday unbuu isla iyadii intuu saa fiif yidhahdo haddana kusoo rogaya haddana. Marka inuu hal ahaa. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'iy, waana saxiix Abu Daawuud, waana saxiix xadiisku. Wa can Cabdullahi bni Zaydin waxaa laga wariyey fii sifati alwudu, isagana tilmaan weysada markuu tilmaamayey, uma adkhala sala allahu alayhi waali wasalam, wuxuu rasuulku wuxuu geliyey yadahu, gacantiisa ayuu geliyey, adkhala yadahu famadmada, markaasuu luqluqday, wastanshaqa, biyihii intuu geliyuu soo qaaday oo ku luqluqday, wastanshaqa, oo haddana istinshaaq sameeyuu biyihii sanka ku jiiday, min kafin waaxidin, hal gacan, yafcalu dalika halaaan, saddex jeer buu sidaas sameeyey. Muttafaqun caleyh. Marka axaadiistaasaa maarata iyaguna saxa, Bukhaariyo Muslim. Wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi: ra'a nabiyu sal alla alay slam, rasuulku wuxuu arkay, rajulan, nin, rasuulku nin buu arkay, wa fii qadamihi, gomadiisa, lugtiisana, mithlu dufri, meel yaroo ciddida la-eg baa ku tiilay oo lam yusibhu lmaau, biyuhu ayna gaadhin, meel yaroo ciddida la-eg. Yani waad aragtay lugaha markaad dhaqayso waa inaad si fiican u ogaato lugaha meelo qarsoomi karaa jira. Meel yaruu markuu rasuulku isha ku dhuftay oon biyuhu gaadhin. Fa qaala wuxuu yihi: irjic, laabo, fa axsin wuduu'aka, weysada hagaaji, ha noqo oo weysada hagaaji, si fiican usoo weysayso, irjic faaxsin wuduu'aka. Akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'iyu ayaa maaragtay wariyey. Marka Abu Daawuud iyo Nisaa-i baa wariyey, hore baan usoo sheegnay sidaa saxiixa xadiiska weli ku garan mayno, laakiin saxiix Abu Daawuud iyo keyrkiiba Sheekh Alalbani ayaa ku saxiixiyey.
Walidalika xadiiskii kale waa xusataa, rasuulku wuxuu leeyahay: "Weylun lilacqaabi min annaar, weylun lilacqaabi min annaar." Yacni hoog iyo halaag iyo cadaab baa u sugnaaday cidhbaha dadka qaarkood oo naar ah. Sababtu waa maxay? Waa dadka iyagoo weysaystay aan cidhbahoodii aan dhaqin weeyaan. Ayib, wa canhu waxaa laga wariyey, waa Cabdullahi bnu Zaydin radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulku wuxuu ahaa, yatawada'u kii weysaysta, bilmuddi, hal mud buu ku weysaysan jiray. Mud waan sheegnay, soo maa? Waa hal koobo wey, hal koobo waa midaan biyahan in la eg. Hal mud buu ku weysaysan jiray. Wayaqtasilu. Marka kaana haddii lagu yidhaahdo, waa sidii ugu badnayd wey, rasuulka dhaqankiisa ugu badan. Kaana rasul lahi sal ly slam wuxuu yatawada'u kii ku weysaysta bilmuddi, hal mud, wayaqtasilu wuxuuna ku qabaysan jiray bisaaci, saac buu ku qabaysan jiray, ilaa khamsati amdaadin, ilaa 5 mud laga gaaro. Saacu waa meeqa isaguna? Wasaacu arbacatu amdaad baa la yidhahdaa. Wasaacu halka saac waa 4 mud. Marka waa maxay? Afar koobo, afar koob buu qabayskiisu ah. Waa cagadii taqriiban dhuubnayd. Cagadii afar koob may ka badnayd cagadii yareeda lagu qabaysan jiray? Innaga nafteena waan ku qabaysan jirno, dee qaxootiyadii iyo waa lasoo maray. Mise ragga qaxootiyada way diidayaan? Qaxootiyadii rafaadkii reer baadiyahaba dad baaban heli karinba. Kildhi yar bay reer baadiyuhu ku qabay iyo kusoo qabaystaan. Kildhigaa yar intuu ruux biyo yar ku shubto ee ku weysaysto, intuu ku shubto ku qabaysta. Ayib, ilaa khamsati amdaad. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim. Wa can Cumar radi allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yihi: maa minkum, idinka mid ma aha, min axadin qof oo yatawada'u weysaysanaya oo fa yusbiqu lwuduu'a, weysada si fiican ugu xeel dheeraanaya, uma yaquulu odhanaya, bal faa'iidadan weynna arag, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ma jiro qof intuu soo weysaysto si fiican u weysaysto, kadib markuu weysada dhammeeyana aqriya xadiidkan oo yidhaahda: ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila allahu waxdah, Allah ma ogiya alla kale oo xaq lagu caabudaa inuusan jirin, laa shariika lahu, wax la wadaagsaday cibaadada ma jiro, wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxammadan cabduhu rasuuluh, Nebi Muxamedna inuu addoonkii Ilaahay iyo rasuulku soo diray. Hadduu qof intaa aqriyo, ma jiro qof intaa aqriya ilaa futixat, waxaa loo furaa, lahu isaga, abwaabu ljannati athamaaniya, sideedda albaab ee jannada loo furaa. Yadkhulu wuxuu ka galaa min ayihaa shaa, mid alla miduu rabuu ka galaa. Albaabada jannada ee sideedda mid alla miduu rabo ayuu ka galayaa. Akhrajahu Muslim watarmadi wazaada, wuxuu ziyaadiyey waa Tarmadi, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Intaana kusii dara: ashhadu an laa ilaha ila allah waashhadu ana Muxamada cabduhu rasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Intaa allahuma ajcalnii, allow iga dhig, min altawaabiina, dadka toobadkeenka badan allow igu dar, wajcalnii, allow iga dhig, min almutatahiriina, dadka tahaarada tahaaro qaatay, tahaarada ku fiican oo Ilaahay jecel yahay, Ilaahu kuwa iga dhig. Waa Muslim ayaa wariyay, Termadi, Imaam Muslim baa wariyay. Haddii lagu wahada xadiiskooda ujeeda, marka waxaa jira mar lagu dari allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin wajcalnii min cibaadika asaalixiin. Marka waa iska waa laa shaka hadal wanaagsan min cibaadika asaalixiin, lakin xadiidkan saxiix ah waa intaan hore weeyaan: allahuma ijcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutatahiriin. Baabu almasxi cala alkhufayni, wallahu subxaanahu wa tacala.